Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo hadalka uu Abiy ku dhawaaqay ama safarkiisa magaalada Muqdisho uu ku sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya ay Etoobiya ay usoo saxiixayso si ay badda iyo xeebaha Soomaaliya ay u gaari lahayd. Warkan oo aada u culus, dadka Soomaaliyeedna si weyn ay gebi ahaanba jawaab culus uga bixiyeen. Madaxweyne Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta ayuu shir uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Shirkan ayaa daba socda dagaalkii dhex maray Canfarta iyo Soomaalida oon weli la dhaqan gelinin gebi ahaanba xabad joojintii ay 8da bilood ka soo wareegtay, iyadoo ay Canfartu ay weli gacanta ku hayso dhulkii Soomaaliyeed, shacabkiina ay weli daadsan yihiin banaanka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana uu qabowga iyo roobabku ay ku dhacayaan. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday war aada u culus oo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay walaac aada u ballaadhan ka muujiyeen. Jabuuti ayaa sheegtay in ay deked ay u dhisaysay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida sida Etoobiya uga dhoofin lahayd ay gabagaba tahay. Gebi ahaana shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida tuubooyinka waaweyna la soo geliyay ceelasha Elale dhowaanay soo gaadhi doonaan Jabuuti, dekedana si toosa iyo goobtii laga dhoofin lahaaba ay hadda gabagaba yihiin, iyadoo halkaasi uu booqday wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waqooyiga dalka Etoobiya ayay weli xaaladiisu taagan tahay, colaad weyn ayaana halkaasi si weyn looga horinaya, iyadoo caalamku si weyn isha ugu hayo gebi ahaanba xaalada gobolka Tigray iyo dhadhaaqyada ciidan ee xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyo dowladda Etoobiya uu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa. Qoomiyadda Oramada ayaa wada duulaan aada u ballaadhan oo ka dhan aha magaalooyinka Deridhaba, Mooyaale, Hararge iyo deegaano badan oo gobolka Daawa, gobolka Nogob, gobolka Erar, gobolka Liibaan iyo gobolka Faafana, iyadoo mucaaradka Oromiya ay ku dhawaaqeen war si weyn shacabka deegaanka Soomaalida uga nixi, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalida ay wacad ku mareen deegaanadooda ay difaacan doonaan. Hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tallaabadiisii ugu horreysay uu qaaday gebi ahaanba si weyn loo mahdiyey, isagoo xabsiga ka soo daayey Cabdi Xirsi oo muddo dheer u xidhnaa Jenaraal Gafaydhe. Ninkan dhallinyarada oo muddo dheer cadaalad darro tabanayay, shacabka deegaanka iyo dhalinyarada deegaankuna baraha bulshada ay ku qorayeen waa inuu Cabdi Xirsi uu helaa xorriyadiisa iyo gebi ahaanba cadaalad darradii lagula kacay raggii kula kacay ay maaragtay maxkamadda iyo sharcigu uu qabtaa. Ayuu hoggaanka nabadgelyada oo booqday xabsiga dhexe gebi ahaanba uu ka soo daayay xoogag uu asagu ka mid ah oo muddo dheer halkaasi ku xidhnaa. Dhanka iyo Soomaaliya weli dagaalla culus ayaa soconaya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ku hogaaminaya dagaalka, iyagoo khasaaraha soo gaadhay argagixisada uu tirabeel yahay, welina meydadka iyo dhaawacyada ayaa geedaha hoostooda laga ururinaya. Puntland dagaalkii way sii wadaan, wax yar ayaana u dhiman. Shacabka Puntlandna mar kale ayay bilaabeen abaabulka iyo dhiirigelinta iyo taageeridda ciidankooda guulwadayaasha ee ka dagaalamaya dhulka buuraha. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin uu u diray beelaha Somaliland qaybo ka mid a uu ku sheegay inayn hubkooda dhigin, Cabdiraxmaan Cirana ay si weyn iskaga ilaaliyaan shirqoollo waaweyn oo wada, iyadoo shacabka Somaliland arrintaasi ay walaac badan ka muujiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni owen, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Waxaa laleeyahay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo wafdi aada u ballaadhan aha ayaa Muqdisho ku wajahan. Guud ahaana Etoobiya si weyn ayaa looga dareemayaa safarka ra-iisul wasaaraha. Warbaahinta Etoobiya waxay ku sheegtay saxiixa iyo gebagabaynta gebi ahaanba heshiiskii horey isafgaradka ah ee kasoo dhacay Ankara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay soo galeen. Dhowaana wasaaradaha arrimaha dibadda iyaguna ay halkaasi ku kulmeen, inkastoo wasaaradaha arrimaha dibadda waxay ka wada hadleen iyo waxay ku heshiiyeen toona aan warbaahin lala wadaagin, dadkuna ay lahaayeen insha Alle isafgaran waabaa dhacay, wax dadka iyo warbaahinta loo sheegaa la waay. Laakiin safarka ra-iisul wasaaraha ee lagu sheegay inuu Muqdisho ka degi doono oo haddana Muqdishadii lafteeda caasimadii ummadda Soomaaliyeed lagu saxiixi doono oo warbaahinta lagula wada hadli doono, Xasan iyo maaragtay Abin ay kula hadli doonaan, maxay ka dhigan tahay ummadda Soomaliyeed? Maxay haddii arrintaasi dhacdo wax noocaa loo fasiran karaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed inuu Soomaaliya aadayo waxaa qorayo ee dalka Etoobiya.
Meel kaloo hadda laga sheegay ma jirto. Sida aa sheegtana, Turkiga shirki ka dhacay ilaa hadda wax akhbaara oo rasmiya lagama hayo. Had kahor waxaa la yidhi Turkiga waxaa imaan doona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo la sheegay inuu tegi doono Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho, labada dhinacna isku soo dhaweyn doono. Arrintaas way suurageli weysay. Dee lama garan kara hadda Abiy Axmed sababta uu leeyahay waxaan u tegayaa magaalada Muqdisho, heshiisaa saxiixaya. Dee heshiis lama garan karo, heshiis aan caalamku markhaati ka ahayn oo dhexdhexaad loo haynin, labada nin waxay saxiixdeen aan la ogeyn, suuragal ma ahan aan is leeyahay. Sidaas daraaddeed shirka tegitaanka xagga wuxuu un kolba sameynayaa soo jiidasho iyo isbeddel, maadaama Xasan Sheekh markiis uu tegey magaalada Addis Ababa oo lagu soo dhaweeyey, asna markiis inuu yimaado dalka Soomaaliya ayuu doonayaa. Marka isdhexgalka ayuu halkaas rabaa inuu ka muujiyo moogiye, ilama ahayn inuu Abiy Axmed inta Muqdisho tago heshiis loo soo saxiixo ayadoona cidna la arkaynin, oo hadda maanta wax ka jiro aan la ogeyn, oo Soomaalida keliya iyo Itoobiya keliya la isku madax baneeyo ay wax isku saxiixaan. De waxaas wax socon kara ma aha. Waxaa loo baahan yahay wax ma la saxiixayo wax caalamka ogyahay inay noqoto, sida loo seexday, heshiisyada la galay, ma kira ma wax kalaa in la ogaado waay. Laakiin Soomaaliya Itoobiya geed isku xiray ama guri isku laabay oo markaasi wax hoos ka seexday, wax la ogaan kara maaha. Hadduu Xasan Sheekh sameyna khiyaano qaranay noqonaysaa. Abiy Axmedna ma suuragelayso inuu arrintaas oo ku dhaqaaqo, saan is leeyahay. Marka arrintaas far baa ku jirto, inuu tegi karo way dhici kartaa oo Soomaaliya yimaado, laakiin in bad loo saxiixayo 100% ma aaminsan shidow.
Waad mahadsan tahay, Gonow. Haddayba dhacdo oo Abiy Axmed intuu Muqdisho ka soo dego, isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay wax kala saxiixdaan, shir jaraa-id uu Muqdisho dhexdeeda ku qabto oo halkaasi uu khudbad kaga jeediyo, uu dhaho bad baanu helnay, Soomaaliya waad mahadsantihiin, isagoo Muqdisho jooga, shacabka Soomaaliyeed ayagoo arka Muqdisho dhexdeeda ficilkaasi uu ka dhaco, ma la dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed sax wax badan baa khaldan?
Haddii uu Muqdisho ka dhex dhaho badaan helnay, umalayma Abiy Axmed inuu ka soo bixi doono dalka Soomaaliya.
Hay.
Taasay u egtahay, sababtoo shacabka Muqdisho oo 4 milyan ah waa dad aad u qiiraysan, aad u nacab Itoobiyaanka. Dee haddii maanta madax isagoo joogo khudbadiisa la sii daayo yidhahda badaan helnay, ee lama ahan eelaboorka xataa inuu ka duuli doono, sababtoo shacabka kacdoon samayn doono, madaxtooyada lagu aruuri doonaa, dhibaataa ka dhici doonto.
Hay.
Dee Soomaalidana aaday u necab yihiin Itoobiyaanka oo ma arki karaan. Soomaalida Itoobiya joogto iyo kuwa dowlad deegaanka oo Soomaalida ay joogto iyo kuwa maxaa la yidhaha Soomaaliya joogaba aaday isku siya u necab yihiin, ma arki karaan.
Hay. Isku sibay u neceb yihiin baasha.
Marka ma aaminsani in maanta Abiy Axmed baddan hoo iska qaada la dhahayo, dee wax suuragala ma ahin. Xasan Sheekh Maxamuudna dee badda asaga ma lahana, Soomaaliya iskale. Isagana oo afkiisu nooga sheegay inuusan bad asaga qoladii ka horeysana saxiixin, asagana oo saxiixi karin, cid ka dambaysana ay saxiixi karin, badduna ay tahay bad Soomaaliyeed. Arrintaas hadalkaas uu ka run sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana tiyaa looga fadhiyaa. Marka baddan iska qaata, waa idiin saxiixnay, ciidamadiina geesta, berrigana socda oo meesha artiin gala. Dee waxaas suuragal ma aha, wax Soomaali ka suurooba ma ahin, wax madaxweyne Soomaaliya ka dhici karo oo macquul noqon karo ma ahin. Marka Xasan Sheekh saas le intaas wuu u dhaamaa. Ilama ahin hadda kahor markii Kenya ay badda soo faragelisay, asagoo ahaa ninka maxkamadda geeyey, haddana dee bad layska qaadanayo iyo xuduudo laga gudbayana inuu saxiixi doonaan aaminsanahay si walbay noqotaba.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay deked ay u dhistay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida shidaalkiisana laga dhoofinayo, oo deked shidaalku laga dhoofiyo ganacsi ah oo tuubooyinka waaweyn ee laga soo jiiday ceelasha Elal ee ku yaalla ama Jeexdin ee Qabridahar dowladeedkeeda ku yaalla ee gobolka Qoraxay, halkaa shidaalka laga soo jiiday inuu Jabuuti gaadh ayaa la sheegay. Haddana dekedii ay gabagaba tahay, shidaalkana ummad Soomaaliyeed baa iskale. Waa shidaalkii aad ogeyd 30 100 sano loo soo halgamayey ee deegaanka Soomaalidu hadda 60 sano ugu dambeysay mooyane, intii ka horreysay cimrigii jamhadun baa dagaalamay, shidaalkaasa loo dhimanay. One day ayay 380 wiil ay hal maalin ku dhinteen ceelka laftiisa ayagoo ku dul dagaalamaya. Waad ogeyd 2007-dii jabkii Shiinaha ku gaadhay ee 15-ka nin ee Jinaiskaha ee maarata shidaalka qoday lagu dilay ee ONLF ay ku dishay, iyo ciidamada Itoobiyana 1700 ay halkaas ku dishay. Shidaalkii baa la leeyahay maanta Jabuuti buu gaadhay, tuubooyinkii deegaanka laga jiiday. Halkaas waxaa booqday wasiirka gaadiidka iyo aandhaho wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dekadii uu booqday, halkaasuu ka hadlay shidaalkii deegaanka Soomaalida oo Itoobiya ay leedahay ayaa dhoofitaankiisa bilowla, Carabahana Dubay baana dhoofinaysa, Emirates. Arrintaas maxaad u malaynaysaa?
Wallahi horta shidaal Soomaalida la dhoofinayaa, Soomaalina Soomaaliyana shaqo kuma lahan oo dad Etoobiyaana dhoofsanayo, dowladda Itoobiya iska dhoofsanaysa, waa arrin la yaab leh.
Oo Itoobiya haddana dhoofisanayso.
Teeda kale tubada waxaa laga xiriiriyey dhulka Soomaaliyeed, waa arrin dhibaatadeeda leh. Ma aaminsani in arrintaas ay hirgeli karto. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka degan dhowr iyo tobanka milyana arrintaas inay yeeli doonaan ilama ahin. Sababta waxay tahay dhulkaadiyaa tuba laga jiitay, Jabuutiyaa la geystay, halkaasaa laga dhuuqayaa. Wax fiican ma aha, wax dadka shacabka u cunta maayana ma ahin, wax Soomaali ay yeeli kartana ma ahin. Marka waxaa is leeyahay percentagena Soomaalida kuma lahan, shidaalkooduna waa la dhuuqayaa.
Oo waxyaabaha Soomaalida la damacsan yahay kamid tahay. Marka shirqolkaas Etoobiya dhigtay, si walba ay noqotana, dee waxaan is leeyahay dowlad deegaanka waxaa ka jiro dad fara badan oo arrintaasi ka warqaba, oo Cagjar uu ka mid yahay iyo siyaasiyiin kaloo fara badan, jabhadda ONLF, dad badan oo ka warqabaa jiro in arrintaasi go-aan ka gaari doonaan aaminsanahay. Haddiiba shidaalkii tubooyinka ee Jabuuti inta la geystay laga shubanayo, sababtoo la isku aamini waayey in gudaha dowlad deegaanka Soomaalida shidaalkii toos loo qodo, Soomaalida percentagekeeda laga siiyo oo wixii lagu heshiiyo oo wax fiican ay noqdaan, waa laga quustay. Laakiin khiyaano qaran oo la sameeyey ayaa meesha ka jirto, oo xisbiga la yiraahdo BB uu sameeyey oo Abiy Axmed hogaamiyey ayaa meesha ka muuqata. Markaan waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka iyo maamulka dowlad deegaanka intaba go-aan rasmi ah hala yimaadaano in shidaalkoodiina la dhammaysto, ayagana waxba ka helan suuragal ma ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa isla Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayuu shir uga furmay baa layidhi magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, oo dib loogu cusboonaysiinaya xabad joojintii galbeedka City. Waxaa la yidhi 8 bilood ayaa kasoo wareegtay dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida. Xabad joojintaasi heshiisku wuxuu ahaa in labada beeloodba, Soomaalida iyo Canfarta, ay halka soo wada degaan, Garbaciisi iyo Candhuufiyo Cadey deegaanadaasi. Laakiin Canfartii way soo dhamaystirtay baa, dadka Soomaaliyeedna way cabsanayaan, dee ciidanka Canfarta ayaa halkii jooga. Haddana waxaa leeyahay cusboonaysiin kale, iyadoo 8 bilood aan qof Soomaali ah una Garbaciisa tegi karin. Ma la dhihi kara Canfarta si rasmi ah dhulkaas u qaatay, dadka Soomaalida maa weela loo hayaa?
Ha, saas waaye, sababtoo ah Soomaalidu ma tegi karaan, ciidanka Canfartaa joogo, dhulka waa lagu khiyaanayaa. Waxay xasuustaan xanuunkii gaaray hadda ka hor ee 500 oo qof hal mar lagu dilay, maskaxdooda ka dhawaaqayso. Marka tii oo kale uma dul qaadan karaan. Waxay rabaan Canfarta laga sakiyo, laga fogeeyo dhulkan, dhulkooda lagu celiyo 50 kilomitr, 60 kilomitr dhulkooda loo celiyo. Markaas kadib la yirahdo Soomaalida soo dega, taas macquul waaye. Laakiin Canfartii dhulka haysato, Soomaalidana ha dhex degnaato, magaalada waa 50-50, Garbiciis iyo Candhuufiyo Cadeeto waa la kala degayaa, waddada kala qaybinayso. Waxyaabahaas wax macquula ma aha. Dhulkan Soomaaliya iskale, Canfar shaqo kuma lahayn. Dulmigooda waxaa dhulgariir iyo qaraxa Ilaahay ku salladay oo dhibaato badan ay la kulmeen, haddana weli way soo taagan yihiin. Marka anu waxaan dhihi lahaa yaa la aaminin Awal Arba iyo Abiy Axmed oo isla socdaan. Mustafa Cagjarna waa loo qoslayaa, waxna ma fahansano. Dadkaas masaakiinta ee beesha Ciise oo halkaas degan mar walba dhibaatada ku sugan yaan loo hosaasinin. Cagjarna khiyaanay badan yousan samaynin. Waxaan leeyahay arrintaasi ha ka waantoobo, ha u sheego meeshan ha lagu kala guuro, meeshan ha ka guurto Canfarta, Soomaali degnaadna ha kusoo laabato, dhulkoodana ha loo daayo. Hadday taas dhici weysana xabad lama huraya, xabadaas wixii laga helo ayaa la leeyahay, sababtoo Canfar wax ka liita ma lahan. Xabaddu markaa isku dhacda dabada jeedinaysaa, marka horena dhib ma daynayaan iyo fidno, shacabka inay gumaadaan iyo xoolaha inay dhacaan keliya ka adegayn. Canfar awood kale ma lahan. Markaana waxaan dhihi lahaa haddaan la awoodin dadkas in meesha laga saaro oo Canfarta dhulka ay ka baxdo, ha la isku daayo Soomaaliya Canfar meel bay kala isla tegi doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Oromada ayaa weli wada duulaankeedii iyo dhulballaarsigii aadka u ballaarnaa. Gebi ahaana qoraal ka soo baxay mucaaradka Oromiya ayaa lagu sheegay magaalooyinka Diridhaba, Hararge, Mooyaale iyo degmooyin dhaca gobolka Daawa iyo Liibaan, Faafan, aandhaho, Nogob iyo Erar iyo gobolka City, ugu yaraan 18 degmoo dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin dhul gacanta Soomaalida ku jira, Oromaduna ay dib usoo ceshito loo baahan yahay. Hadalkan Oromada ayaa isa soo taray dhowaan ayaed markii ururka ONLF iyo xisbiga FEB iyo WSDP oo ah xisbiyo ka diiwaangalsan dowlad deegaanka Soomaalida ay dhammaantood ay arrintaasi ay maaragtay waraaqa iyaguna kasoo saareen, aynana leeyihiin Oromadu arrintaasi ma aqbalayna, yayna dhulkana kusoo xadgudbin. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay waraaqa soo baxay inay ogolaadeen Diridhaba. Bal Gooni baan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, Diridhaba iyo Mooyaale, Mooyaale sababteed dee beesha Garaa degta, dowlad deeganka Soomaalida ay ka tirsan tahay oo waa dhul Soomaaliyeed, waa xadkeenagii Oromiya. Markii laga yimaado gobolada sida caadi Liibaan iyo Daawi iyo Nogob iyo Erar iyo Faafan, markii laga yimaado oo iyagu dee dhulka ay sheeganayaan iska magaalooyin oo tuulooyin iska cidlo oo dee maalin kasta laga cayrsan karaa, laakiin laba magaalo waaweyn, Mooyaale waa dekada qalalan baa la dhahaa, waa laamigan Laamu, wadada Laami Laamu ka timaada ayaa marta. Waa dekada qalalan ganacsiga lagula kala wareeg Kenya ka yimaada iyo Etoobiya. Soomaaliduna way tagaan, Oromaduna way tagaan, Kenyana waa laga yimaadaa. Waa meel istiraatiiji oo caalami ah waaye. Oromadu waxay leedahay gebi ahaanba dekadii qalalayd Soomaaliduna lama yeelan karto. Waqtigii Cabdi Iley Oromadu ma iman jirin halkaas, uma soo dhawaan jirin. Hadda intuu Mustafa yimid, laami buu Abiy iyo waxaa dhagax dhigay iyo madaxweyne hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo Laamu isku xidhay, Laamu ilaa Mooyaale oo waddada isku xidhaysa, oo waddo ganacsi oo caalami oo herwe oo dee ganacsigu uu habeeni maalin saa utumay oo oon laga seexan. Cagjar lagu marti qaadan. Waxaa tegay Abiy iyo madaxweyne hore Kenya iyo waxaa tegay madaxweynaha Oromiya oo waqtigaasi ahaa Lama Magarse ayaa tegay. Marka haddana waxayba leeyihiin Inay Soomaalidu weli ay ganacsi kusii yeeshaan yaaba khalad abeen Mooyaale dhanna waxay leeyihin Oromiya ha lagu daro oo Garro ama ha guuraan ama ha soo raacaan Oromiya. Dirir Dhaban waa saas oo kaleeto, de waa caasimada hore deegaanka Soomaalida in laga soo guuray, maantana beesha Ciise oo deegaankaas iska lahayd. Markaad laba qof oo, markaad 10 qof oo Oromo dhex, hal qof oo Soomaali oo bilig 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 dhexlaad arki. Welina dad Soomaaliyeed oo dhiiran baa jira oo dhahaya arrinta dagaal baa ka xigna, sida ururka ONLF, xisbiga VEB oo Ibrahim Dheere uu guddoomiye ka yahay, xisbigan kale la dhaho WSDP oo asna dowlad deeganka Soomaalida laga leeyahay, inkastoo guddoomiyaha anman hadda inuu joogin oo nin dhalinyaraha sii maamula. Maxay kula tahay iyada dowladda deeganka Soomaalidana waxaad moodaa xisbiga ay ka tirsan yihiin BB inuu dhahaya hadlina, inuu xisbigaad ka tirsantihiin kama hadli kartaan go'aamada dowladda. Soo lama dhigi karo qabsasho weyn baa socoto ilaa Muqdisho u socota?
Horta Oromada markeeda horeba dhulkan waxay ku imaaday bambaana kusoo degtay. Haddaa si u fiiriso Diri Dhawa caasimada dowlad deegaanka ahaan jirtay waa lala soo degay. Ugu dambeyn hadda 5% xataa ma aha Soomaalida halkaas, waa laga badan yahay. Meeshaan la yidhaahdo Mooyaale sidoo kaleeto waa laisugu yimid, Amxaaraa timiday, Oromaa timid, qolo kastaa timiday, isdhexyaacay noqotay. Ayadana hadda Soomaalida waxaa lagu leeyahaba waa laga sii badinaya oo waxaa kasii badanaysa Oromada.
De waabata guurale waan qabsanaynaa.
Ha, marka qorshooyinkaasi waa qorshooyin ay Soomaalida loogu dan leeyahay, dhulkeeda lagu barakicinayo, meel kastoo ila dhaqaalada laga kiciyo. Tubada shidaalka hadda waa tan leeyahay waa la xariirsaday. Meesha dekeda qalaneed hadda waa tan leeyahay waa laga kicinayaa. Soomaalida waa loo socdaa. Soomaalida haddaysan fikirin, aysan go-aan la imaanin, Soomaalida dowlad deegaanka waa la weyn doonaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay fikiraan, la dhaho qabiil kasta oo dowlad deegaan ka tirsan, 38-da qabiil, nin kasto ha keeno, qabiil kasta ha keeno 1000 qofood oo Oo dhalinyaro ah oo la asgarayo.
dhalinyaro ah.
Markii ay 38-daas ay keenaan, mid walba oo 1000 keeno, 38,000 oo Soomaali ah haddii maanta la helo oo markaas la hubaysan oo ganacsado
Dee ma jamaal ahaan baad ka wada ilaan ciidanka deegaanka uu Soomaalida u awoodaa inuu iska celi, laakiin dee waa Etoobiya hoos taga, ma hadli karaan, madaxdoodana ma hadli karto.
Etoobiya ma hadli karto, laakiin 38,000 haddii la diyaariyo oo jabhad ah oo hubaysan, Etoobiya iyadaa isku kaadinayso. Sababta waxaa la dhihi karaa amarkoodaa soconayo. Hadda fiiri jabhaddii OLF markay shaqeynaysay Waxyaaba badan laga xishoon jiray.
Waxaan ma jirin, waxaan ma jirin. Shidaalka waa laga xishoon jiray.
Ha, laguma degdegi jirin. Hadda marka haddii la sameeyo, maxaa la dhahaa, qabiil kasta la yihahdo 1000 askari keen, ha lagu badbaadiyo dowlad deegaanka, jabhad toosa la keeno, ONLF lagu daro, waxay noqonaysaa Soomaali dad laga baqay noqonaya, dhulkooda loo soo dhawaan, Oromo la waayo, meel kasta Oromo ay gasho. Gobolka Liibaan waa aragta, Oromaa laga celinayahay. Hadda waa arkaysaa Dir Dhaba waa laga celinaya, Oromada annagaa la helayin, Mooyaale sidoo kale. Marka jabhadahaasa inta la qaybiyo, 3,000 3,000 iyo 4,000 4,000 loo geeyo gobol kasta, yaa la dhihi lahay meesha Oromo kasoo tilaabtaba.
Way qof Oromo waa fulay, waa carari lahay, hataa wadooyinka may soo mareen.
Ha, dhagaha u naaraa la dhihi lahay. Marka Oromo iyo Etoobiyaan ba cabsiyay gartaan mogaya, aqli ma lahan, wax kaa celinaya ma lahan. Dad adiga iska celin, waxaa la leeyahay Soomaalida waxay tirahdaa bini aadana shantaadu kaa celin, waxaa waaye Sharci kaama celiyo.
Sharci kaama reebo.
Marka Oromadu waxay taqaanaa dil keliya, madaxa marka laga jebiyo ay kaa guuri kartaa. Markaan waxaas leeyahay
Dee mama jirinba ururka ONLF waagu jiri jiray, xataa magaaladan Jigjigal intuu gaari kasoo baxay Etoobiyaan ay saaran yihiin ma iman jirin gobollada kale dowlad deeganka Soomaalida. Mayna mari jirin. Markay soo baxayaan Goday ay rabaan ama inay Goday intay tagaan ay wax kasoo adeegtaan, waxay soo raaci jireen ciidamada militariga, gaadiidkooda soo raaci jireen. Maantana ayagoo gaadhihii raaxada wata ay meel kasta webiga iyo meel walba jijifaan beeraha dhexdooda.
Ha, dadka shacabka iyo ganacsatada waxaan dhahaa isbedel ahaa, aan dhihi lahaa isbedel keena. Ayagaa laga rabaa inay samaystaan jabhado, ayagaa laga rabaa dadka dadkan ka celin lahaa inay samaystaan. Liyu Boolis iyo Cagjar waxaa u taliyo Abiy Axmed, halkaas ku mashquulsan yihiin. Meeshii aada la yidhaahday xisbiga BB ka tirsan yihiin, meeshii ku dhaqaqa la yidhahda ku dhaqaaqayaan. Laakiin waxaa la rabaa dadka madax banaan ee Soomaalinimada ku weyn tahay, sidii jabhadda ONLF oo kaleeto, 40-ka sane ay jirtay Oromo tilaab ma qaadayn, haddana waa kaasa dhulka Soomaalida laga celinaya. Marka jabhadda
60 sana waddanka dhanaa qabsadeen ba ilaa shidaalka qaateenba.
60 sano shidaalka tubada waa xiriirsadeen, Mooyaale iyo Dir Dhawana way qaadanayaan, dhulka kale Soomaaliyeedna waa u socdaan. Hadda Jijiga waxaa leeyahay ha laga rara caasimada, Goday ha loo raro. Soo uma jeeda? Marka Soomaalida aad bay u hurdaan, Soomaali hurdo weyna la yidhahdaa. Laakiin markay Soomaali isqabtaan, qabiil qabiil isu qabtaan, wax ka xoog badan iyo wax ka dagaal badan ma jirto. Anoo laandheere, anoo reer hebela, leelama hadli karo, wax ma ii imaan karaan. Soomaali qabiil reer hebel seema imaan karo, ayadaa isku xoog leh. Fulay walaalkiisa uu xoog weyn horaa u sheegay. Aniga waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado arrintaasi, boobka iyo dhaca Oromada ay wado ay dhulka Soomaaliyeed ku wado. Haddaan hadda laga digtoonaan, Soomaalida waa la weyn doonaa, waxayna u qaxi doonaan Kismaayo, Muqdisho.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni daawadayaal. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaal ayaa tallaabadiisii ugu horreysay uu ku booqday xabsiga dhexe dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kasoo daayay maxaabiista aada u tiro badan oo ka mid yahay Cabdi Xirsi oo ahaa nin muddo dheer u xidhnaa, sida la sheegay Gafaydhe, oona ahaa nin dhalinyaro oo aada u daayar, gebi ahaana cadaalad darro weyn halkaas ku haysay. Waayadii ugu dambeeyeyna dad aad ninkaas ugu ololinayay ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Cabdi Xirsi ayaana mar kale naacawda hawada iyo xorta dib ugu xornimada dib u helay, asagoo magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, dhexda maashaaday sida uu sheegay.
Dhagaya Soomaaliya haddaan tagna, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ku hogaaminaya dagaalada ay kula jiraan xooga argixisada. Jab weyn ayaana la gaadhsiiyey, welina waa lasii baacsanaya. Bal Gooni ayaan rabay wax ka weydiyo. Gooni, maxaa socda?
Horta gudaha Soomaaliya dagaalo badan ka socdo, deegaano aada u tiro badan ayaa dagaalku ka dhacay shalay. Waxaana kamid ahayd deegaanka Aboorey, waxaa kamid ahayd meesha la Jicbow, waxaa kamid ahayd Maxaas meel duleedkeed ah oo iyadana markaasi ciidamada ay dagaal ka galeen oo loo yaqaano Cadow Gurey. Waxaa kaloo jirtay iyadana inay ka dhacay Ceel Cali Axmed. Waxaa dagaal ka dhacay iyadana meesha lagu magacaabo dhulkan, maxaa la dhahay, Ceel Baraf duleedkeeda ah dagaala ka dhacay. Meelo fara badan oo dagaalka shalay ka dhacay. Alkowsar waa meesha laleeyahay baa nagaya lagu dilay oo dhibaatada ugu badan ka dhacday. Adiga 70 askari oo kooxda AS in shalay la dilaa la sheegay. Ciidamada dowladdana waxaa la arkaya iyagoo qaarkood madaxda inta ka guraan gawaarida ku xirayo. Xaalad la yaab leh ayaa ka jirtay goboladaasi. Ciidamada dowladdana waxay sheegeen maalmaha soo socda in war lagu farxa la arki doono, duqeyntii iyo dagaalkana si toosa u socdaan. Dee halkaasi waxaan dhihi karnaa ciidamada Galmudug ka yimid, kuwa Muqdisho ka baxay, kuwa Maxaas iyo meelo kale isaga yimid ayaa dagaal toosa la galay nimankii. Jab weynna wuu soo gaaray, ilaa iyo haddana way soo noqnoqonayaan. Shalay saddex jeer oo laisku noqday Alkowsar, ugu dambeyntii nimankii waa laga adkaaday, gaadidaa laga gubay, meydadkaasna way ka carareen aadka u tirada badan. Marka Shidow, xaalku ma sahlano. Soomaaliya jawi dagaal ay gashay, dagaalkaasna waxaa meel buu ka socdaa. Buuraha Calmiskaad hadday ahaan leed iyo haddii Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoos ahaan leed, xaaladdu waxay maraysaa xabad ayay maraysaa. Soonkina waa soo dhow yahay. Ilahay waxaa waa ummadda Soomaaliyeed wixii oo fidna ah ka qabto, buurahan dadka ku jiro iyo shabaabkan Ilahay ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed si nabad inay ku soomaan u rajeynayna, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.